Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dad la sheegay in loo tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dil habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasi oo loo geystay wiil dhallinyaro ahaa oo isagu ka mid ahaa howlwadeennada dowladda hoose ee magaaladaasi. Haatan waxaa khadkaasi taleefanka si toosa ugu jira wariyaha Saab TV ee Puntland, Cabdiqani Axmed Maxamed. Cabdiqani, bal wararkii ugu dambeeyey ee dilkaasi ku saabsan haddaad faahfaahin naga siiso.
Axmedow, aad baad mahadsan tahay. Abaar xalay 8dii fiidnimo Garowe waxaa ka dhacay dil loo adeegsaday toorey nin lagu yidhahdo, Allah naxariistee, Cabdikaafi Cabdixamiid Warsame ayaa dil loogu geystay magaalada Garowe. Goor fiidkiia ayaa meel luuqa ee laga helay markaa isagoo nafi ku jirto. Isbitaalka guud ee magaalada Garowe markii la geeyay ayaa nafta ka baxday. War ka soo baxay booliska waxay sheegeen inay ka howlgaleen oo boolisku sirdoonka iyo weliba booliska caadiga ahiba inay iyagoo iskaashanaya, sida warka qoraalka laga soo saaray ee boolisku ay soo saareen lagu sheegay in lasoo qabtay dadkii markaa geystay dilkaas oo ka kooban afar qof oo kala ah nin iyo weliba saddex dumara, oo la sheegay ninku inuu yahay ninkii geystay gacanta dilka. Boolisku waxay sheegeen in ay yihiin, lana xaqiijiyey inay yihiin dadkii geystay gacanta ninkaasi ee dilka u geystay marxuumka. Run ahaantii geeridaa ka dhacday ninka maskiinka ah ee Allah u naxariistee loo geystay waxa weye nin dhalinyara oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose degmada Garowe buu ahaa. Nin dhalinyarada oo dadka firfircoon dhalinyarada ka mid ah, dadkuna aada u yaqaanaan buu ka mid ahaa.
Waa hagaag. Marka Cabdiqani, sidee looga dareemay dilkaasi magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland ogaalkaaga?
Geeridaasi aad bay u taabatay bulshada reer Garowe. Runtii aad baa dadku uga tiraanyoodeen. Facebook iyo social mediaha ay Soomaalida isticmaashana aad baa loogu falanqeeyey. Nin dhalinyaro muctarif oo dadkuna yaqaanaan oo dowladda hoose inta badan dadka looga adeegaa, wuxuuna ka mid ahaa dadkii inta badan adeegyada u fulin jiray shacabka reer Garowe. Runtii dadka caanka ka Garowena waa ka mid ahaa.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha Saab TV ee magaalada Garowe, Cabdiqani Axmed Maxamed, oo isagoo ku sugan magaalada Garowe si toosa khadka teleefonka iga warramayey, anigoo ka wareysanayey howlgal ay ciidamada ammaanku sheegeen inay ku soo qabqabteen dad loo tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dilkii lagula kacay mid ka mid a howlwadeennada dowladda hoose ee magaaladaasi.